Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan soo qaadan 10 macluumaadka kooban oo aan soo aruuriyey. Waxaa dhici karta inaad horay u maqashay in kaneecada teeda dhadig ay keligeed dadka qaniinto oo kaneecada labkaa aysan dadka qaniinin ee ay ubaxyada dheecaankooda nuugto. Sababta kaneecada dhadig ah ay dadka iyo xoolaha u qaniinto ayaa ah inay u baahan tahay borotiin dhiiggeenna ku jira si ay awood ugu yeelato inay ukun samayso. Kaneecada keliya maaha cayayaanka dhadigooda keliya ay awood u leeyihiin inay wax qaniinaan. Shinnida, laxlaha iyo xoonka dhadigooda keliya ayaa wax qaniina. Tusaale ahaan shinnida, boqoradda oo keligeed awood u leh inay ukun dhasho iyo shaqaalaha oo malabka sameeya, difaacana qaabilsan, ayaa waxay awood u leeyihiin inay wax qaniinaan maadaama labadooduba dhadig yihiin. Waxaana sidaasi la mid ah laxlaha iyo xoonka. Sababta keentay in cayayaanadan dhadigooda keliya ay awood u leeyihiin inay wax qaniinaan ayaa ah inay leeyihiin xubin Ingiriishka lagu dhaho ovipositor oo ay ukunta ka dhalaan, waxaana ay u adeegsan karaan inay isku difaacaan oo cidda soo weerarta ay ku mudaan, halka cayayaanka labka ah aysan lahayn xubintaas oo aysan awood u lahayn inay wax qaniinaan. Weliga ma isweydiisay maxay kaneecadu dadka qaarkiis ugu goobataa? Oo laba qof oo isla jooga ayaa waxaa dhici karta in midkood kaneecadu aad u qaniinto, midka kalena aan aad loo qaniinin. Waxaa la ogaaday in kaneecadu dadka kala jeceshahay. Horta marka u horreysa carbon dioxide-ka aan neefsanno, kaneecada ayuu u soo uraa. Marka sida ay dadku karboonka ay soo saaraan u kala badan yahay ayay u soo raacdaa. Waxaa intaas sii dheer in dadka dhiigagga kala duwan leh ay sii kala jeceshahay. Kaneecada ayaa la sheegay inay aad u jeceshahay dadka dhiigoodu yahay O, halka dadka dhiigoodu A yahay ay sidaas si la mid ah aysan ugu gooban. Kafeegu waxa uu ka mid yahay cabitaanada aadka adduunka looga cabo. Waxa uu dadka ka baabi'iyaa caajiska oo waxaa ku jira maaddo la dhaho kafiin. Haddaba sidee ayay maaddadaasi u saamaysaa maskaxda oo ay hurdada uga kaxaysaa? Horta unugyada jirka oo neerfaha maskaxduna ka mid yihiin waxa ay adeegsadaan molecule la dhaho adenosine triphosphate. Haddaba markii la isticmaalo ayaa waxaa ka soo hara adenosine-ka. Maaddadaas adenosine-ka ah ayaa marka waxa ay ku dhegtaa meelo loogu talagalay oo markii meelo badan ay buuxiso jirku waxa uu dareemayaa caajis oo ah in wakhti badan uu shaqaynayay jirku una baahan yahay inuu seexdo. Haddaba maaddada ku jirta kafeega ee la dhaho kafiinta ayaa waxay awood u leedahay inay gasho meelihii adenosine-ku geli lahaa oo jirka u sheegi lahaa inuu nasto, taasoo keenta in jirku uusan dareemin caajis maadaama maaddadii u sheegi jirtay booskeedii uu kafiinku buuxiyey. Laakiin haddii qofku yahay mid kafeega badsada oo maalin walba caba, raadkiisii waa uu daciifayaa oo maskaxdu waxa ay soo saaraysaa meelo dheeraad ah oo adenosine-ku geli karo. Waa waxaa keenay in qofku bilowgiisii hal kafee uu ku filnaa, haddii uu badsado muddo kadib uu u baahdo inuu koobab badan cabo si raadkii hore oo kale uu uga helo. Dagaalkii koowaad ee adduunka, Faransiisku waxa uu bilaabay inuu magaalo cusub Baariis bannaankeeda ka sameeyo. Magaaladaas oo u ekayd Baariis. Waxa uu uga dan lahaa inuu ku weerariyo diyaaradaha Jarmalka ee rabay inay duqeeyaan caasimadda Faransiiska ee Baariis. Xilligaas diyaaraduhu ma haysan wax si toos ah ugu haga meeshii saxda ahayd oo waxay inta badan isticmaalayeen araggooda. Shay walba oo adduunka ku nool, ha noqdo bakteeriya, cayayaan, xoolo iyo dadba, waxaa lagama maarmaan u ah inay helaan biyo oo biyaha la'aanteed lama noolaan karo. Haddaba mushkiladaha ugu badan oo haysta dowladaha soo koraya badankood ayaa ah inay adag tahay in la helo biyo nadiif ah. Xanuunno badan ayaa waxaa laga qaadaa biyaha wasakhaysan oo ay dadku cabbaan. Haddaba shirkad la dhaho Procter and Gamble oo ah shirkad aad u weyn oo waxa ay soo saarto ay ka mid yihiin saabuunta iyo shaambooyinka ay Tide-na ka mid tahay. Marka saynisyahan u shaqeeya oo la dhaho Philip Soter ayaa wuxuu rabay inuu soo helo maadda markii dharka la dhaqo biyaha ka soo hara ciidda ku jirta ka saarta. Markii uu sameeyey ayaa waxaa la helay inay faa'iido dheeraad ah leeyihiin oo meelo badan oo dunida ka mid ah ceelal ama meelal biyuhu fadhiistaan ayaa dad badani biyo ka cabbaan, biyahaas oo ciidi ka buuxdo. Marka shirkaddaas ayaa waxa ay samaysay budadaas markii biyaha lagu daro oo lagu walaaqo ay ciiddii ku jirtay oo dhan ay hoos fadhiisanayso oo kor ay biyo saafi ah ku soo harayaan. Waxaana intaasi sii dheer inay la socoto chlorine oo awood u siinaysa inay bakteeriyadii iyo jeermiskii biyaha ku dhex jiray ay bakhtiyaan. Markaas ayuu qofku waxa uu awood u yeelanayaa inuu si caadi ah u cabo biyihii awal wasakhda ahaa, biyahaas oo noqonaya kuwo nadiif ah oo aan lagu xanuunsanayn. GPS-ku waa satellite ay dowladda Maraykanku iska leedahay oo loo adeegsado in meesha aad joogtid aad ku ogaan kartid, oo gawaarida maanta la sameeyo, maraakiibta iyo xataa moobilada casriga ah ay ku qalabaysan yihiin. Ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna waxay u adeegsadaan inay ku hagaan sawaariikhdooda ay rabaan inay meelo ku duqeeyaan.
Waxaa maamula ciidamada cirka ee Maraykanka. Sannadii 1999-kii ayaa Hindiya iyo Bakistaan xadka waxaa ku dhex maray dagaal. Hindiya ayaa waxay rabtay inay isticmaasho GPS-ka, markaas Maraykanka ayaa u diiday. Marka Maraykanku cidda uu rabo ayuu u diidi karaa. Waa waxa ku khasbay dowladaha qaarkood in satalaydyo u gaar ah ay samaystaan. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa markii uu meelo booqanayo ayaa waxaa la sheegay in GPS-ka aaggaas uu tashwiish ku furmo si aan loo beegsan iyadoo GPS la isticmaalayo. Digaagaduhu waxay awood u leeyihiin inay dhalaan ukun aan bacrimsanayn, oo digaagaddu iyadoo aan diiq arag ayay awood u leedahay inay ukun dhasho. Laakiin ukuntaasi haddii ay digaagaddu ku fadhiisato waxba kama dhalanayaan oo ma bacrimsana. Badanaa ukumaha adduunka laga cuno waa noocaan, oo digaagadaha keligood ayaa ukunta dhala iyagoo aan diiq arkin. Mararka qaarkood digaagadaha ayaa dhala laba ukun oo isku dhex jirta, oo ukunta korkeeda waxa ay u eg tahay inay hal xabbo tahay, laakiin markii la jebiyo ayaa waxay noqonaysaa inay laba ukun oo kale ay tahay. Intaasaa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar damba kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.